Ma Boqor Faysal baa soo agmaray?
Waxaan horta aan anigu ogsoonahay laba nin oo sariflayaashii ugu waaweynaa ee magaalada Hargeysa oo nimankii hadli lahaa ee suuqa ka hadli lahaa iyo sixir bararka maanta uu ka yaree Xamse Khayre laydhaa iyo bangiga dhexe iyo ruwaayadaha loo soo dhiibay macaashka, niman badan oo maanta la aamusiiyey. Sababta loo aamusiiyeyna ay tahay in nimankaasi howlo fara badan ay ilaa maanta laayiin xaaladoodii culimo fara badan Dhimbiiryaale xitaa qaar la geeyey baan anigu ogsoona, Dhimbiiryaale lala tegey oo layidhi ha lasoo dabiibo, oo ilaa hadda xaalkoodii la raadinayo. Waa shalay iyo daraa tole inay hadlaan baa nimankaa la doonayay. Nimankii markii la ogaadayna ilaa hadda waa shib. Waa hadda waa suuqii sarifka oo qura. Nin kasta oo hadlayey backgroundkiisii iyo taarikadiisii baa la diyaariyey. Niman baa laga kansaday Tansaaniya iyo meelo fara badan. Nin kasta oo dhaqaalo haystay oo dalka joogayba koox baa loo soo sameeyey. Nin kastoo taarikadiisa la qabtaa. Sheekadaas waa xaqiiq weeye, waayo waxaan ku xaqiiqsan karaynaa nimankii ugu dambeeyey laba nin oo aanan maanta magacaabayn oo sariflayaashii magaalada ugu waaweynaaya arrinkoodii baa la hayaa.
War kii horead ku haysaaye War warkii hore war soo dhaaf, imika waa laysa salaamayaa uun. Salaantii baa lagu dhiibayaa, waad iska waayeysaa baaba layidhi si toosa.
Walaal, waad ku mahadsantahay, laakiin xaqiiqda waxaa taalla maxaa u dambeeyey meydkaa la sii sido. Iminka laba nin oo sariflayaashii Somaliland ugu waaweynaaya ayaa ilaa hadda xaaladoodii lala tacaalaya ilaa xalay ilaa habeen hore, oo nin walba lagu yiri maba hadli kartid ba xiniya yeelo, oo nin walba uu islaayu leeya yaa ku soo celiya. Ma Dhambeeryaalaha, ma Sheekh Madar buu tegayaa, ma xertii Sheekh Madar buu tegayaa, ma magaalo kaluu ka dhacay? Nin walba dabiib baa lagu hayaa oo ilaa hadda iminka dawadiisii lagu dala jiraa halkay bal dee baashani ka dhacday dee.
Niman waaweyn Caawadana lay sheego sixiroyool waaweyn oo Haiti oo odaygu keenay. Marka Haytiyiintuna waa number one. Marka xiniyaa jeedaane yaan idinka laydin waayin ee adkaarta badsada sida Liibaan.
Liibaanow, adigu waad soo helaysaaye. Arrin baan kuu dirayaaye, saldhigga New Hargeysa caawa qayb ka mid oo la geeyey nimankaa hiniyaa iska waayey oo iyaga laftigooda ashkata ahaa. Adigu ciidanka waad ku dhex jirtaa moogta, markay waayi maysid arrintaas soo warayso. Kii obiga haysta baa yaabay maar kiiskii wuxuu qoray buu garan waayey. Hiniyaa layga xaday, yaa kaa xaday? Kii ka xaday wuu maqan yahay baa layidhi. Kuwii geeyey
Dee ninkay sheegtaa ma dhaafto, madaxweynaha xiniye hadal haye isaga hala qabto, Haytiyiintu keensaday wey.
Wallaahi wallaahi Liibaano, been baad moodaysaa. Wallaahi wallaahi waa la isku geeyaa. Markaa bal aduu soo warayso saraakiisha intaa saaxiibka tiin garaac saldhigga New Hargeysa soo waraysta ku dhawo biiga ninka haysta weliba ba arrintaa dabagal haa.
Soo helaya, laakiin markhaatigu waxa weeye ninkay sheegtaa ma dhaafto. Caawa waxaa lay sheegay in Haytiyiin la keenay, Haytiyiintuna waa
Liibanow, awow, waan kaa dhex gelayaa. Horta waxa weeyaan xaqiiqdu waxay tahay maxaa soo kordhay sheekadani markii ay bilaabantay ee laga soo noqday ee Wina Xaashi hadlay ka hor, usbuucii ka horreeyey, horta dalka niman badan oo ajnabiya baa soo galay. Dalkeenna waxaa loo arkaa dadku markay hadlaan dad ruwaayadaysan ama qaylaya. Dadku markay dareen dareemaan waxa loo badiyey dadkii afkii baa loo buuxiyey. Qaar yaryaroo iska hadlayo meelaha intay kasoo hadlaan la idhaahdo iska hadla oo ma garanaysaa dadka jahabaabiya. Laakiin xaqiiqda usbuucii ka horreeyey intaanu shirka la qabanin, 26-kii Juun ee aanu iman, ayaa horta kooxo fara badan waddanka yimaadeen. Xaafad kasta masallaha ka bilow Jigjiga Yar 150-ka, xaafadda la yidhaahdo Jigjiga Yar dhinacan badda cas, masallaha 100 jiray ka soo bilow ilaa iyo New Hargeysa, xaafadda cusub ee iminka guriga Xirsi dabadiisa, inta shakhsi ee degan ee guri walba ka kiraysatay annagaa biyaaminayne hana soo helaane. Waxa weeyaan waa wada niman wada ajnabiya oo West Africa ka yimid ayaa guri walba ayaa kiraystay.
Dadkuna way wada ogyihiin, guri kasta oo degmadaa ku yaalla waxaa ka soo baxa niman waddanka yimid, waxay hayaana ma jirto.
Haytiinta lay sheegaya caawa haddaba iska aamo. Waxaa la igu yidhi waa boqor Faysal, waxaad garanaysaa bek.
Caaqil. Sootii la yidhi ha ka baxaan ajanabigu, ha soo galaan bay ahayd. Bal macnaha arrinta allanyaa dhaweyd baa la yidhaha ka baxaane cilmigan idinku.
Kuwa baxaya Soomaali ahaayeen, laakiin dee sotan haytiin la keenay xiniyaa dadkaba qaadanaya. Marka xiniyaa ina xaashay ku socdaan, odaygu markuu iska celin kari waayey buu dee raggan u dalbay ina xaashi Mr xiniyaa baa iska waaya meesha laa ka baxsan.
Kasoo bilaabantay waxani Habeen dhaweyd xiniyo waagani anigu been baan moodaynay.
Ina xaashi u socday.
Caaqil ka soo bilaabantay ha.
Musabix iyo ina xaashi iyo Liibaan iyo kooxda u socdayey, laakiin carruurtii bay ku dhacday, carruurtii bay iska weyday.
Liibanow, inaadeer waxa weeyaan ama saaxiib, anigu xaqiiqda faraha badan le aan hayo, dadka horta hoosta joogtanaa aad bay ogtahay. Reer Hargeysa waa reer Hargeysa dadka aan la hadlaya waxa weeye afarta degmo inaadeer yara dhegeyso.
Liibaano, imaka dadku riwaayadda arrintan aan kuu sheegaya u haystaane baabal yara arrinta Baabal horta yara suginaya.
Walaalo, hal daqiiqo waan kaaga baxaya, waan kaaga baxaya inaadeer.
War adigu maya waxaad ka hadlaysaa wax yaroo dhow baad ka hadlaysaaye, dadku way iska degan yihiin soo galeeti wey. Liibaan arrintan ciyaar ciyaar buu haystaaye. Liibaan aniga laftigayga waa markii hore riwaayadaasoo kalean moodayey, laakiinse markii aan daba galay ee goobjoogayaashii aan u wareysi tegey, ilaa magaranaysa aan xogihii raadiyey, ilaa saldhigay tagtay, dee arrintii waan yaabay, maskaxdeydii way geli weyday. Anigoo laftigaygu anigiyoo dee magaranaysaa hadda xogteedii raadiyo daba galay ayaaban u qaatay waxaan jirin. Hase yeeshee haddana maalmihii dhowtay weligii arkaynay ilaa lahaa telefoonaa wax laysu raacinaya. Dee arrintii markaan soo geynay, dee arrin waxay noqotay loojigoo dee wax maskaxda geli karo jiri kara. Marka beri dhaweytana weynaga ogey magaalooyinka Hargeysa iyo waatii dadka qaar inta la salaamo waxay hayaan adduunba laga qaadayey, oo maca qofku si aad ku dirayay wuxuu hayaba. Maca qaar baa wax maah tegeyba inta la taabtay ayaa maah tegeen, hebelow 200 iyo soo say direenba wixii ay hayeen. Marka dee arrimo jira weeye arrimaha noocani. Marka dadka waxaynu sheegaynaa waa kaanad garanayna kaa soo horbaxay salaamu calaykum ku idhaahda, macaa ka fadhiiso, ka ku salaama, ka gacan kuu soo taaga iyo lambarada aanad garanayn ha isku qabanina. Iyo waa la istaagayaa si toosa shacabka. Markaa dee waa inaynu iyaga laftigooda fariinta gaadhsiinaa.
Haa, waa in loo
Aynu dhahno waa lafihiina ilaashada.
In adeer, 2 toddobaad ka hor waxay ka socotay sheekadani Mombasa iyo Kenya. Sheekh Abudalxa soo dhagaysta isagoo leh arrinta Kenya iyo Mombasa ka socotay raggu ay iska waayayaan, waa inaan telefoonada la qaban buu yidhi, aan la garanahaynin telefoon xitaa aad garanayso cadow kula ah. Abudalxa meeshiisa gala, anuu dhagahaygan wallahi ku dhagaystay. Mombasa 2 toddobaad ka hor in adeer ayay ka socotay iyo Kenya xitaa inaad la socoteen soo ma dhegaysan adeer?
Haa, eeg. Haa, in adeer kilalka shanaadna maalin saddexaadii bay waxaan soo galeen kilalka shanaadna magaalooyin ka mid ah.
Telefoonada aydaan qarna in adeer ha isku qabanina.
Waxaan haddaba idiin sheegayaa oon dhammaan aan anigoo codka shacabka ku hadlaya oo in yaroo daqiiqadaa idinla hadlaya oo kolley waxyaabo badanna iminka usoo jooga usbuucan, ninkii ugu weynaa ee arrinkani ku dhacay nin sariflaa buu ahaa, raggii ugu codka dhaadheeraa Jamhuuriyadda Somaliland ama suuqa Hargeysa wadhatooyinkooda hadli kari waayey oo filinka loo adeegsadayna waan arkay, oo ilaa hadda aamusan, ilaa haddana la qarinayo. Laakiin anigu xog yaroo gaara aan helay baa jirta. Waxa weeyaan saddexda magaalayn idin, saddexda xaafadood aan idin sheegayba waa Masallaha ka bilow, xaafadda Badda Cas laydhaa, Jigjiga Yar, 150-ka, weliba qeybta xigta Sheedaha, intaas oo xaafadood nimanka degan ee la keenay waktigii aanu odaygu soo noqon ee 26-kii Juun ee magaalada wada kiraystay, waxa weeyaan West African fara badan baa la keenay. Qorshahay u yimaadeen cid haysaa ma jirto.
Waar waa Haiti. Haytigu waa dad madmadow. Haiti waa kuwan lay sheegayay, iska daa.
Waa kuwa
Haytidu waa dad madmadow.
Afarta xaafadood ee la dejiyey, Liibaanow, waa Masallaha, xaafadda la yidhaahdo
CID da ugu waaweyni warkay bartaa igu keenaa ilaa dowladdii hore.
Wanigaa bartaa.
Waa Haytiyiin.
Wanigaa caawa wanigaa waa kuwa
Haytiyiintuna waa dad madmadow oo Afrikaan ah oo jasiirad ku nool.
Oo kuwa bal halkaa hoosa loo eego dhalinyarta. Waxa weeye shanta xaafadood waxaa la dejiyey niman nin waliba ka soo ambabaxo Aroortiina shir baa lagu qabtaa xarunta dhexe, nin walbana waxaa loo gudbiyaa shaqadiisa. Shaqadooda ayay qabsadaan. Niman kontaraad soo qaatay weeyaan. Xusbi hadli kara iyo meel hadli karta, xataa ereyday degan yihiin habeenkii waxay doonaan inay ka samaystaan way geeyaan, waayo waxyaabahay soo qaateen baa ka badan. Kontaraad dhan baa lagu soo qaatay shanta xaafadoodba, waa Masallaha ka bilow, Badda Cas, New Hargeysa.
In adeer Su-aalan ku weydiiyo, ilaa xad cuqdadan ay qabaan iyo cabsidan ay shacabka Somaliland ka qabaan ee sixirka iyo yuhuud dabada geli iyo waxani maxay tahay? Inaad bal intaa iga dhaadhiciya. Maxay tahay?
Cabdiraxmaan Godob buu galay, Cabdiraxmaan buuruu galay, Cabdiraxmaan ciidankuu jabiyey oo 2000 oo nin baa ku maqan oo Hadraawi toogtay. Cabdiraxmaan ina Cadib buu guri ugu yeeray. Cabdiraxmaan Boobe Yuusuf Tacaaloo qaylinayey buu xanuun qaadsiiyey. Ina Xirsiqani, Ismaaciil Xaaji Nuur, liista dheer baan hayaa. Habeen iyo maalin wallaahi qur-aan baa ii shidan, waayo inta aan taariikh soo helay Cabdiraxmaan uu yidhi ina Xirsiqanina waa maryaalo le aynu iska fadhiisino, Ismaaciil Xaaji Nuurna uu sameeyey, isaga iyo Maraykankuna ay ka wada shaqeeyeen dilkii ina Cadib. Inta taariikh ee aan hayo waad yaabaysaa Cabdiraxmaan. Tan kalena habeenkan soo boodaa baan idiin sheegayba sixirka. Caawana telefoon baa igu soo dhaco, war umaan hayn. Waxa la igu dhahay haytiyiin baa la keenay. Haytiyiintu waa dad madmadow oo jasiirad halkaasa ku nool North America agteeda oo madmadow, laakiin number one ku ah sixirka. Deetna waxa la igu yidhi dalkii haytiyiin baa la soo geliyey, haytiyiintuna waa number one sixir. Ninkii saa u gariirayo nabad sugiddaa baa soo qaraacay oo deetana aanu ku nidhi raggani maxay ahaayeen? Waxa la yidhi dowladdaa keentay. Deetana raggii baan weydiiyey buu yidhi oo maxay dowladdu idiin keentay, anuu nabad sugiddaanay isun bay igu dhahdeen hawla inaanu fulino black magica. Bal hadda ka warrama. Marka Liibaan weyse ku joog baa la yidhi. Marka maxaa eeg sheekada kale dee kaftanka markaynu ka saarno, xiniyaha la waayey maxaa keenay? Odaygana waa kii xiniya ka sheekeynayay. Marka dee balidinku isqabadsiiya. Anigu amuuraha maaragtay khuraafaadka inta badan dee qur-aankaasunbaa ii shidan. Ilaahay baana awoodda ugu sarraysa le. Shayaadiinta Cabdiraxmaan adeegsanaya iyo wuxuu dalka soo gelinayay iyo kuwuu shalay Muuse u adeegsaday iyo kuwuu maanta wato, intaba Ilaahay baa ka weyn. Anigu Ilaahay baan hoos fadhiyaa, qur-aankaygaasaa ii shidan, afkayguna waa xor.
Liibaanow, inaadeer, inkastoo maalimahan hawada ka yara maqnaa, adoo saaxiibiga raalliya, madaxweyne dal dhan hogaaminayey oo bulsho iyo mucaaridba madaxweyne u ahaa, oo bal sidii sharafta lahayd ee lagu soo dhaweeyey ummaddu daawanaysay, ee madaxweynihii ma garanaysaa dadkuba ay u yaqaaneen macangaga ee Somalilandba aynu lahayn, wamala ninkaasi niyow waa jabhadoo u adagii, ee haddana niyow sida yar ee quruxda badan leh intuu u tanaasulay Cabdiraxmaan ku yidhi waa balkaalay. Habeenkii xitaa siduu gacanta u qabanayo ku yidhi rumayso waad iga guulaysatay. Xitaa gacanta siduu u salaamayey Muuse Biixi wuxuu ku yidhi waad guulaysatay, aamin inaad adigu maanta madaxweyne tahay. Ayaa waxaan maqlayay daratole isagoo maalin dhaweyto le xiniya yeelo. Wa weli madaxweyne intuu bedelay kusii bedelay, haddana niyow kelmad noocaasa isticmaalay weligay ma arkin, Libaano.
Waay, Liibaan waa maqan yahay, waxaan u dhiibaynaa bal Nimcay soo dhow. Nimcay, maxaad war haysaa? Waay, Nimca ma joogta?
Fiican, alxamdulilah. Maya, horta anu wax yar baan ka hadlayaa ra'yigayga, bal hayguna tuurina, waynu ka wada hadalnaa arrintaas.
Ayo, Nimcada kaa sarreysaan sheegaya, Nimcada xagga sare.
Okay, hadal hadal marka aniga ha lama.
Waar Nabiilo, horta waxaa la yidhi arrinkii la sheegayay ee dhulkii Ciise Muuse diyaaradda wax ku dhaceen, waxaa la yidhi wax waa run, laakiin dad Somaliland oo dowladda xagga dowladda ka yimaadeen baa la yidhi. Waxaa la yidhi xagga dowladda ka yimaadeen oo tababar baa dad la siinayaa, diyaarado layna siiyey weeyaan baa la yidhi. Saasaan imika soo maqlay, intaa inaga maqnaa waxaan soo dhagadhageynaya, ma garatay? Inay run tahay iyo inay been tahayna ma garanayno. Oo maxaan ku idhahdaa, odayaashii hadlayana waan maqlayay lahaa dee qaraxaasaa nagu dhacay labadaas jeer na waan soo daawaday.
Ma ku Daroonkii xalay toole, kuwii xalay daroonka ahaa kowdii habeenimo.
Geeri iyo gargaarka iyo halkan ku dhacay.
Dowladdii baa la qabsado, maxay uga hadlaadahay baa la yidhi. Dowladdii baa tiri waa annaga oo qaladka anagu naga yimiday, waxbaan baroobaynaynay bay tiraa la yidhi. Dee inay dadka markaa u sheegto tiraahdo.
May baroobeyn, may baroobeyn. Waxay ahaayeen Xuutiyiin.
Turkigaa lahaa Bahalaan Turkigaa lahaa.
May, Turkina may lahayn. Xuutiyiintaa soo tuurtay layrkii dekadda iyo magaalada Berberana waa la baktiyey cabsi daraaddeed, si aan taargetkoodu toos ugu soconin. Dowladduna waxay istiri shacbigaa kugu qaylin iyadoo Qudus lagu haysto haddii Xuuti muura xabad soo tuuro. Deetana layrkii magaalada la baktiyey Berbera.
Filimkaasi haddaba Liibaan soo geliyeen imika, waxay yidhaahdeen annaga qoraal bay soo dhigeen baa la sheegaya, maan arag qoraalkee. Annagaa hawl ku jirnay oo dowladda weeyaan bay yidhahdeen baa la yidhi. De hadday dowladda tahay bay ugu fiicnaan lahayd oo run sheegi lahaayeen, laakiin dowlad run sheegaysa maaha, waa dowlad run iyo beentaba taqaano, haa haa iyo maya way taqaanaa, wax runa iyo wax beena isku dhex darsanaysa. Hadday run tahay xitaa in beeno kala la socota. Midda kale Liibaanow, waxaan ka yaabanahay oday baan soo daawaday imikale, dad buuraha ka yimiday oo baahan oo gaajoonaya ayaan wadnaayo, hana weydiinana waxbarasho. Dee dowlad la-aan baa dhacaysa ma is leedahay adigu oo maadaama kala dambeyntii iyo kol hadday odayaashiiba halkaa marayaan arrimadii la kala qarsanayee sira ahaydee, dee qofka ii shaqo geel la is odhan jiray, qofka loola baryo tegi jiray, dadka 80% waxbarashada la iskaga yar qaadan jiray, dadku shaqayn jireene, haykalkii dowladnimada hoos u liidanaysa ma is leedahay? Maadaama intuu odayaalka mikrofon la soo joogsaday leeyahay haddii aniga maadaama dowladda dowladeydii tahay, inta reerkayga wato een reernimo kusoo kaxaysteen buuraha ka keena, haddii laysiin waayo ma aqbalayo, maadaamuu leeyahay maxaan ku dhahda wasiir kama aqbali karayo. Arrinkaasaan doonayaa inaad Liibanow ii falanqaysid, ma garat? Ta labaad.
Arrinkaasi marka waxaa ku socda.
Ku soco, ku soco, may ku soco, ku dhegeysanayaa, inaan falanqaynaan doonayaa.
Horta arrinkaasi waxa weeye dee masiibo qaran oo dhacday. Saaka dalka dowladda kama jirto inuu yidhaahdo annaga buur baanu fuullay. Caaqilkii madaxweynuhu waa Aadan Madoobe oo caaqilkoodii Axmed Siiraanyo intuu halkaa soo fadhiisto yidhaahda Garadag baanu ka nimi, annaga sifina lama weydiin karo, dad baanu wadnaa gudub iyo godoyarkaymiyo buuraha ka soo degay, markaanu idiin nimaadna albaabka naga fura. Wasiirada Ciise Muuse annagaa ku shaqaysano, waa caaglayaal iyo horgalayaal, kuwaasa annagana matala. Dee waana runtiisa indirect way waxba oo lagu shaqaystaa. Xilalka Ciise Muuse hayaanoo dee booskii banaanaadaba Muuse Cabdalla la geeyaa, iyaguna Muuse Cabdalla ay qoraan, xataa Ciise Muuse ma qori karaan. Marka taasi waxay kutusaysaa dalka inaan dowladi ka jirin oo ay fawdatay. In waxa weeye Xariir Dhakabuurin badan baan magaciisa iga maqlayseen oo aan idiin sheegay, laakiin waa kaa iskiin tusay sawiradan inta badan idiin soo qaadi jiray. Horta Xariir Dhakabuur waa ninkaa, waa ninkii Dhulbahantaa hubka ka doonaya rasaasta. Waa runtiisu de waa kaa maantaba ku bo'aya inuu sideed Ciise Muuse toogtay oo 13 askari laayey isagoo da'daasa. Waa odaygaa ku ba'ayay isagoo da'daasa inuu ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laayuu shaqo ku doonayo. Haddaba wuxuu shaqo ku doonaya waa ciidankii qaranka ee uu buurtaa ku laayey iyo wiilkii Gabooye luqunta lagaga istaagay ayuu TV la hor fadhiyaa. Dalku dowlad ma laha, waa burbur, waa fawdo. Odayguna waa odaygaa meeshii iska hurda ee caaqilkiisu dee dowladdii iyo wasiiradii amarka siinayo. Waxaa reer Samatar kumaynaan arag caaqil reer Samatar oo saa u hadlaya, maynaan arag caaqil Jibriil Yonisa, maynaan arag caaqil muxuu ahaaye Ciise Muuse Cigaal ka soo jeeda, maynaan arag. Waa dhaqan xumadii abi taariikhda ugu weyneyd ee Somaliland, waxaana idin tusaysaa inaan dal jirin ee ay u haystaan kooxda yaree buurta Gacan Libaax ee goda yar iyo gudubi iyo meelaha ka imiye Muuse Cabdalle in ay dee dadkaba qabsadeen, wuxuu ku qabsadeen ciraa aaminsan, caaqilkiisa aaminsan, oo waa kaa dee maanta dhegaysanayseen laha anaga shaqana lama weydiin karo, sifina lama weydiin karo, bayrol iyo waxa nooga sheekaynina, lacag baanu idinka naqaanayo mushaar ee amarkii orderka bixinayay dowladeed. Afku ku hadlayaana dee waa odayga hurde meydka ee Abakor loogoo dhani ka dul shaqaystaan een taleba gacanta ku haynin ee jaamacintu iska soo fadhiisto oo dhan 25 dowladood ayaan soo socdaa uu isaguna hadlayo. Keebaa been sheegaya? Ma inaadeerkii, ma isaga? Ee haddana midna odhanayo dunidoo dhan baa warqad u qoro, Israa'iil quratay soo jawaabtay, Israa'iilna diintiin iyo Baytulmaqdis baan kusoo iibiyey, iifiisana idinkama qaadi karo, Qaramada Midoobeyna idinma geyn karo, dal kaloo soo raacayaana ma jirto.
Bal hadda waa siduu isagu inagu leeyahy. Markaa reerku waa reer fawdaa oo iswada barbar cararaya oo aan dowladnimo shaqo ku garanaynin, dadkana inay qabsadeen bay u haystaan. Musabix inay ka adkaadeen oo bilaa xiniyeeyey, in Xaashi inay laga adkaado bilaa xiniyeeyey, Liibaan inuu bilaa xiniye saa ka yahay. Waxay dee fawdaa meesha ka socotaa. Deetana dadkii waxay isiraan maxaa ku hadhay? Xiniyaa ku hadhay. Dee xiniyina waa kuwa haytiinu keenay. Dee carruurtii ciid dalka oo dhan iyo saldhigyadii ay buuxaan lagu leeyahay waa la iska waayey. Waana run baa laygu yidhi wallaahi. Nin weynu nimka message u qoray wuxuu igu yidhi waa run arrinku oo dee dowlad saldhigga New Hargeysa jooga.
Kaa.
Liibaanow, horta xiniyahan aynu kusoo celcelinayno inta xaafadoodba luuqa waa ku jiraan. Commentigay xitaa hoosta aad ka eegi doontaa. Shantaa xaafadoodan kuu sheegayba min bangalo kasta waxa laga siiyey niman midabkoodii Kenyaati ka qurux badan oo West Africano oo aynan weliganba dalka aynan hore u arki jirin. Horta Hargeysa way joogaan. Aniga ninaan saaxiibnahay oo kiroolaa oo dadka guryaha kireeya ah ayaa iigu dhaartay inuu intaasoo ninba uu arkay oo.